Albayaan, Albayaan waa magac ka turjumaya cilmi. Shay walbana waxaa muhiima in loo bixiyo magac ka turjumaya. MMTV maxaad u dooratay? Wallaahi kalsooni weyn baanu ku qabnaa, maxaa yeelay jaamacadda waxaa la aasaasay 2015 bishii labaad 18-keedii. Maamulkii xilligaa bilaabay baan ka qayb ahaa. Ilaa wakhtigaas waxaanu soo saarnay arday dhowr boqoloo ardaya oo rag iyo dumar ba isugu jira. Dhammaantoodna maanta bulshada kaalin bay ugu jiraan. Laga soo bilaabo yacni Geeska Afrika o dhan baanu annagu arday u soo saarnay, laga soo bilaabo Kismaayo, Jigjiga, Somalilandna de hadalkay gabaddaa.
Weli waxaynu ku guda jirnaa waraysiga dadyowga kala duwan ee maanta jaamacadda ka soo qayb qaatay iyo ardayda, waalidiinta. Hadda waxay la taagan gebagabadii Sheekh Naasir oo ka mid ah maamulka sare ee jaamacadda, isagaa soo dhaweynaya. Ugu horreyn soo dhawow, Sheekh.
Aad baan u dhowahay, Mustafa Shifo iyo TV-ga MMTV, waanad mahadsantihiin.
Maanta waxay idiin ahayd maalin farxadeed, sanad guuradii 10aad iyo qalinjabinta dufcaddii lixaad ee jaamacadda.
Saas weeye, saas weeye.
Balde jawigiina?
Wallaahi jawiga, Mustafa, de adigu waad arkaysaa, waa jawi farxadeed. Waa jaamacad 10 jirsatay oo lix difco soo saartay, oo soo saartay culimo iyo aqoon-yahan kala duwan, oo maanta ay isugu yimaadeen reer Hargeysa lameynteedii si ay noola arkaan, idinkuna aad qayb ka tihiin dadka maanta u yimi inay baahiyaan midhahaanu soo saarnay. Aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaanu ugu faraxsannahay sida ninka beerta beertay markay beertu u soo goodo midhaha ugu farxoo kale. Waxaanu ugu faraxsannahay sida ninka ganacsadihii markuu ganacsigiisu midhodhalo, xisaabtanka uu gaadho aakhiru sanaha, uu macaash fiican helo si ka badan weliba. Waxaan ugu faraxsannahay ninka geeljiray hasha sugayey 12 bilood inay u dhasho, markay u dhasho siduu u farxo si ka badan baan ugu faraxsannahay. Midhahaygii oo soo go'ay ayaanu maanta la dabaaldegaynaa, aadna waan ugu faraxsannahay.
Kalsooni intee leeg baad ku qabtaan ardayda aad waddankan u soo saartay?
Wallaahi kalsooni weyn baanu ku qabnaa, maxaa yeelay jaamacadda waxaa la aasaasay 2015 bishii labaad 18-keedii. Maamulkii xilligaa bilaabay baan ka qayb ahaa. Ilaa wakhtigaas waxaanu soo saarnay arday dhowr boqoloo ardaya oo rag iyo dumar ba isugu jira. Dhammaantoodna maanta bulshada kaalin bay ugu jiraan. Laga soo bilaabo yacni Geeska Afrika o dhan baanu annagu arday u soo saarnay, laga soo bilaabo Kismaayo, Jigjiga, Somalilandna de hadalkay gabaddaa, Puntland, gobollada dhexe Soomaaliya. Raggii aanu soo saarnay waxay culimo ka yihiin Ingiriiska iyo Maraykanka iyo meelo kala duwan. Marka annagoo ka dhimbiil qaadanayna dadkii horenu soo saarnay siday kaalingal u noqdeen, waxaanu ku qabnaa kalsooni badan kuwanna waddadoodii oo kale inay maraan.
Sheekh, ardayga raba inuu jaamacaddani ku soo biiro, maadaama jaamacaddu qayb ka leedahay kala duwan, maktabadda ugu weynna ay leedahay, ardayga raba maanta inuu jaamacadda ku soo biiro, maxaa shuruuda ee hor yaalla ardayda halkan kaa daawan doonta ee waddanka jooga?
Jaamacaddan horta anoo fursaddan ka faa'iidaysanayaa, waxay kaga duwan tahay jaamacadaha dhowr arrimood. Waxaa ka mid ah maktabadda ugu weyn, saa Mustafa uu sheegay. Waxaa kaloo ka mid ah waa jaamacadda keliya intaan ogahay boarding ah ee ardaydu ay ka helayaan meelay degaan, maktabadda ay wax ka akhrisan lahaayeen, masaajidkii iyo fasalladii intaba. Saa daraaddeed shuruudda ugu muhiimsan, ardaygu waa inuu sitaa shahaado dugsi sare, ama diini ha noqoto ama maadi ha noqoto. Shuruudda waxaa ka mid ah in uu imtixaan baa la qaadaa, imtixaanka uu ka gudbo oo uu soo baaso. Shuruudda waxaa ka mid ah inuu diyaar u yahay inuu u fadhiisto jaamacadda, oo nin dabada laga wado oo la koolkoolinaya aanu ahayne, qof isagoo iswada inuu yahay. Inahaasaa ugu muhiimsan.
Intaasaa ugu muhiimsan. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayna.
Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allah khayr. Mustafa, aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku dari lahaa jaamacadda Albayaan ma aha jaamacad macaash doona, waa jaamacad u aasaasan inay culimo soo saarto.
Maasha Allah.
Waxaan ku dari lahaa ma aha jaamacad shakhsi leeyahay, communitigaa leh ama bulshadaa leh. Bulshada Somaliland baa leh, Soomaali oo dhanna way u furan tahay.
Ereyga Albayaan maxaad ugu bixisay?
Albayaan, Albayaan waa magac ka turjumaya cilmi. Shay walbana waxaa muhiima in loo bixiyo magac ka turjumaya. MMTV maxaad u dooratay?
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.